Axmed dartii.
Axmed darti. Ilmadu igama qalasho. Magaaladii waxay ii noqotay cidlo. Meel kasta waxay ii noqotay meel dabayl ka fooriyeyso. Meel kasta dhaxan baa iga soo gelaysa. Waxaa noqday qof keli ah. Waxaa noqday qof aan cidna la hadlayn. Waxaa noqday qof aan dheheeda ilmadu ka qalalayn. Waxaa noqday qof qalbigeeda olol ka shidan yahay aan ka damay.
Haye. Guriga kama baxid markaa waad ooyeysaa?
Guriga kama baxo, waan ooyaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, bil iyo bar markay kasoo bil iyo bar oo maqnaa.
Axmed meel kale meel kale Meel kaloo ammaanay may jirin miya iyadana awdid?
Cabdulqaadir ugu dhashay.
Haye.
May.
Isagan Axmed naftaada u dilay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa bil iyo badh oo Axmed sii maqan yahay, oo bil iyo badhkii guriga ku xidhan oo halkii ka ooyayo, ayaa maalintii dambe gabadh ii timi. Waxay ugu tiri, ma og tahay saaxiibkaabaa yimi? Saaxiibkay waa kee? Axmed. Xaguu yimi? Uu joogaa, uu soo noqday. Waxay ii noqotay kumaanan farxin soo noqoshadiisii, waana ku farxay. Waxay ii noqotay ilin sii qalalaysay inay cusboonaato. Muxuu beenta iigu sheegay hadduu soo noqonayo? Bil iyo bar hadduu odhan lahaa waan maqnaan lahaa, baan maqnaanaya, waan sugi lahaa. Muxuu ii lugoonayay? Muxuu xanuunka inta leeg ii marsiinayay? Cabdulqaadir, waan arkay isagoo suuqa maraya. Axmed lamaan hadlin. Gaari baan qaatay, magaaladii aabahay joogay baan tegey. Magaaladii aabahay joogay haddaan tegey, sidii bay suuniyahaygu u xiiran yihiin, sidii timahaygu u xiiran yihiin. Masar baan halkaa wejiga ka xidhaa. Haddaan halkii joogo oon dadkii aabaha iyo reer tolkay aan iskala joogo oo weli, laakiin de magaaladii aan ka tegey xanuunkii badnaa iga yaraaday, welise qalbigayga markaan keligay jiifsado, gogashayda aan keligay tago, xusuusanayo xusuustii Axmed. Laakiin markay dadkii la joogaan, markaan baxayo, markaan tolkayga ku dhex jiro, dad cusub, dad ehelkayga, dad aan u imid, dad aan xiiseynayo, xoogaa aan yar ilaabayo. Oo sanad ay kasoo wareegtay ayaan haddana khasaaradii baan istaarayaa, baan inan kale isbaranay.
Timihii ma kuu soo baxeen sunayaashii?
Haa. Inanka markaan isbaranay wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo, aabahaan ku weydiisto. Markaasaan ku dhalo, war maye, anigu guur ma rabo. Weli Axmed baa qalbigayga ku jira. Weli Axmed buu qalbigayga u xidhan yahay. War anigu guurna ma rabo. Markaasuu, walaal aan ku guur, walaal reerka ku weydiisto, walaal aabaha ku weydiisto. Wuxuu muddo i daba socday. Ayaan ku uri, soo reer ma lihid? Markaasuu igu yiri, waan kala tagnay gabadha, saddexdii dalqadoodba waan ku kala tagnay, caruurteedunba ii haysaa. Kuma aaminayo hooyadii aabihiisu ii geeyo isoo baro. Waxaan ku uri, gabadhii miyaanu qabin caruurta? May. Hooyadii aabihi ku way wuu kala tagay, saddexdii dalqadood uu siiyo, waxba isuguma hadhin.
Soddonkii soddonkii weydiisayba?
Baan weydiiyey. Waa qofka eeg markaad jeceshahay waad ku gelaysaa wuxuu jiidanayo, laakiin qofka markaanad jeclayn waad iska hubinaysaa, ma aaminaysid hadalkiisa xitaa. Cabdilqaadir wuu furay bay igu dhaheen 33 saddexdii dalqadood buu siiyo gabadhaas kala dhamaade. Caruurta haddii uu gabadh guursado, gabadh caruurta u haysa, gurigana uu ka saari lahaaba. U tag baan kuuri waayahay. Aabahay aabba u tegey, waa la ii meheriyey. Markii la ii meheriyey waa la isoo gelbiyey, gelbis aroos baa laga dhigay, gelbis baa laga dhigay. Gurigii ay deganayd iyadu markuu dee yiri gabadh baan keensanayaa, gurigii waa iskaga baxday, alaabteedii way qaadatay, alaab cusub buu ii dhigay, waa la isoo gelbiyey, waa la isoo diiqay.
Carruurtii mama halkaa jooji, carruurtii ka waran? Mu saaray carruurtii? Ma gabadha ka xasuustaa?
Caruurtii faamilka haynaya, hooyadii iyo anaga haynayna.
Okay, gabadha carruurteedii ka reebatay, ninkaad ogtahay in gabadhu adiga kaa horeysay uu qabay, uu banaanka u saaray, carruurtiina ka reebtay, adiga muxuu kuu samaynaya beri marka? Marna ma isweydiisay mise iimaankaad lahayd?
Iimaankan laa walaalay. Iimaanka maan la-ayn, isaga iimaanka la-ayn, nafta Ilaahay ii keenay, laakiin heebabow baan iska ahaa dee, qof waxaan iska ahaa wax kasii yihiin. Marmar waxaa jirta guurka aanad ka fiirsanay.
Calafkuna marmar buu ku yar jiidanayo, ku gundhinayo. Cabdiqaadirow, toddobadii arooskii baan ka baxnay. Toddobadii markaan saa uga baxnay, toddobadii aan saa uga baxnay, ayuu gabadhii ku laabtay.
Yaa.
Gabadhii uu guriga ka saaray, gabadhii uu guriga ka saaray ayaa waxaa la raadiyey xal, dalqad baa loo helay, gabadhiibuu ku laabtay.
7 cisho keliya tana ku qabaa. Meel cidlaha buu seexdaa laga yaabaa. Hee.
Gabadhii markuu ku laabtay, war ma gabadhii baad ku laabatay? Haa, gabadhii baan ku laabtay. Ugu dhacday, iminkaa laysoo gelbiyey, iminkaa laysoo aroosay, dee meel aan ka baxo ma jirto. Laakiin uurka weli waan ku haystaa. Cabdiqaadira, waxaa dhacday 2 bilood markaan guri lahaa ayaan lootarigii koowaad xiray. Lootarigii maalintaan saa u xireeyey ee la iisoo sheegay, weli Axmed baan jeclay aniga, qalbigayga weli Axmed baa ku jira. Maalintiisaa lai yiri lootari baad xeraysay ood uur baad leedahay ayuu Axmed qalbigayga ka baxay. Daaqadu ka digay. Uurkii haddaan leeyahay oo aan sidii ninkii uu reerkiisii ku laabtay uu reerkiisii u tago, markii horena jacaylkumaan guursan, iminkana reerkii uu ku laabto, beentii ii sheegayay buuba ku laabtay, waxna maan weydiin, oo uu gurigiisa yimaado uu ka tago, wuxuu igu yidhaahdaa, "Waad qurux badan tahay, dadku waa inaanay ku eegin, niqaab xidho, gacmahaagu way qurux badan yihiin, golofisi xidho, xijaabo waaweyn xidho, halkan ha istaagin, banaanka ha u bixin, xagaad aaday," ayuu igu yidhaahdaa. 7 bilood anigoo ah ayuu far igu dhuftay. Fartii markuu igu dhuftay waan ka xanaaqay, waan ka tegey, gurigii ayeeday baan tegey. Ayeeday oo xajka ka timiyo dhuubatay, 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 dhuubatay oo baaba'day oo aan ka naxay oo canjeelo dul fadhido, canjeelo dubaysaan u tegey. Ayeeyo waan ka kiciyey canjeeladii, Roylow, cuntadii baan ka qabtay. Ayeeyo haddaan 12 casho keliya tala joogay, ayay way soo dhacday. Ayeeyo seeftii malkumoodkaaba saarnayd.
Ilaah u naxariista yaa Rabbi.
Ayay way soo dhacday, way xanuunsatay, sariirtay kortay. Waagii markii aniga ay haysan jirtay oo markasta waxay odhan jirtay, "Haddaad aragtaan anigoo sariir fuulay ha iga tegin." Ayay waxay ayay karti badan oo xanuun yar hadduu qabtaan sariirta u fuulin ee istiisho oo shaqaysato oo socoto oo fadhiisato oo aan xanuunka u jiifsan. "Haddaad i aragtaan," bay odhan jirtay, "anigoo sariir fuulay ha iga tegin." Ayay way soo dhacday, way xanuunsatay. Caruurteedii mid carabtay jirtay, mid waa hooyaday oo reer bay iska dhaqanaysaa, laba kale way joogaan magaalada, cidina uma iman. Anigoo xaamilaaba ayay away u noqday, cuntada soo kari, faleen baa lagu xidhaa, faleenbada la xidh, ku xidh, la joog, u qabo bahalkiya. Markaas waxay ku tirahdaa ayeeyo, dhegihiiba dam laga siiyey, waxba ma maqasho. Markaasay ku tirahdaa, "Ayeeyo, adigan baraday, adiguba xaamilaata, iska fadhiiso, aad nasatida lugaha fidi." Cabdiqaadir oo ayeysay faleembadii ugu xidhnayd oon keligay ula daala dhacayay ayaa maalintii dambe waxay matagtay dhiig. Markaasay ku tiri, "Ayay, waxaan ma dhiig ba?" Markaasaan ku may bishinta halkan yar baa ku dilaacsanaya, dhiigu halkan yar buu ka yimi maaha. Waxaas iyo ka nixin oo is odhan dee waxaan
Oo hooyada xitaa uma iman oo iyadu dhashay?
Cidina uma iman, Rooyalo. Deedna islaanta habarirta iyo carabta jirta oo markaa xaafadda oo dhami ay waxaweyaan labadii walaala hadba kii lacag laba weyne lacagta yar lagu bahalkeeyo, heble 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 la dhaho, xaafadda oo dhan iyadu maamusha. Ninkeedii oo wadanka joogay ayaa faleembada ku rakibay. Markuu yimi ee faleembadii ku rakibayaba waxaan ku uri, intaan xaggan ula baxan ku uri, "Ayay maanta dhiig bayna tagtay, xaaladeeduna way adagtay, dhakhtar bay u baahan tahay." Dhakhtarkii baan geynay, waxaa la yiri beerka weeyaan ciladeedu. Xoogaa baan dhakhtarkii la joogay, waan kasoo noqday, magaaladii baan kusoo noqday. Ayadii kafanteeda iyo marada dusha laga saarayo iyo waxeeduba way u diyaarsanay. Qof aakhiray ahayd, qof adduun isku ilowday ma ahayn, qof og adduunkan inay ka tegatay ahayd. Cabdiqaadirow, ayeeday waan kasoo tegay, xaafadii baan soo aaday, waxbaan usoo doonay, xaamilaan ahay, bishii sideedaad baan ku jiraa. Ayay way goor intaan kasoo maqnaabay ayay naftii ka baxday. Ha laga qariyaa la yiri, waa xaamilayaan loo sheegin. See looga qarin karaa baa layiri, way soo noqonaysaa. Waa laga sheegay, wax lagu ayay geeriyootay, halkiiba ayay lagu aasay. Markaasay habararteedii qurbaha joogtay timi, markaasay isku yimaadeen, markaasay waxa weeyaan ay noqotay.
Waabay dhimatay. Markay dhimatay maxay soo doonayaan? Markay xanuunsanaysa ma imaadaan yaa hooyo ka waran, bal leeye ka waran intaasoo carruura leh. Hooyooyin badan baa masiibadaas ku dhacday oo gurigii inta lagaga guuray cid u timaadaba la waayey. Ku soco.
Haa, habeenkii marka isbitaalka anigu xaamilaan ahay oon kasoo tagoon guriga jiibsado, subaxa ay dhiman doonto habeenkeedii, galabta ay dhiman doonto habeenkii ka horeeyey, anoo jiifaan kuryooda iyadoo le ayay ii kaali miyaadan ii imanay. Subaxii baan u tegey, xoogaa baan la soo joogay, galabtii baan kasoo noqday, wax usoo doonay, intaan wax usoo maqnaabay ayay geeriyootay. Waan isweydaaranay aniga malakmoodkii nafta ka qaadayay. Deetana meydkeedii sidii baa lagu aasay. Ayeeyo Allah ha u naxariisto iyada iyo intii ayeeyooyinkeena dhintay, intii muslina dhimatayba.
Aamiin yaa rabbi.
Cabdiqaadir, ayeeyo sidii markay ku dhimatay, kumaa noqon ninkii gurigii, waan xaamilaa noqday. Isbitaalkii baan tegey, fooshii baa qabatay, ilmaan soo umulay. Waxaa la yidhi ilmuhu uu ku weynaaday, caloosha aad buu ugu weynaaday, xoog baa la igaga soo saaray, waan dhiig baxay, xaaladaha jeexjeexay. Isbitaalkii baan kasoo baxay. Isbitaalkii markaan kasoo baxay ee aan gurigii hooyo imi, doonay guriga hooyo inaan ku 40 baxo, ayuu ninkii yimi. Waa ninkaygii. Wuxuu yidhi, hooyo, saddex kelmadood baan kuu sheegayaa, dhegeyso, dhigaha fur. Waa hooyaday. Kelmadii aday ku khusaysaa, kelmadna gabadhaaday khusaysaa, kelmadna anay khusaysaa.
Waa ninkaagii markaa kii ku qabay hadda?
Waa kii qabay. Kelmadii gabadhaaday aday ku khuseysaayo, gurigayga kadinkiisa ma soo istaagi kartid, waa hooyaday. Kelmadna inantaaday khuseysaayo, kadinka guriga kama soo bixi karto, ma soo istaagi karto, guriga gudihiisa ayay ku jiraysaa. Kelmadda saddexaadna aniga ay khuseysaayo, waxa weeyaan inaan habeen kasta kula soo hadashiiyo oo caafimaadkeeda aad habeen kasta ogaatid, oon taleefonka kaa soo waco guriga markaan tago habeenkii aan ku soo waco, aad la hadasho, caafimaadkeeda weydiiso, laakiin kadinka guriga aanad kasoo gelin. Cabdulqaadirow, hooyaday jawaab maysiina, waa iskaga kacday. Gurigii baan sidii kusoo nimi. Gurigii haddaan sidii ku nimi, ma bixi kartid, ma tegi kartid, halkan ma istaagi kartid. Habarartaydii ka timi qurbaha ka timi baa ii dirsatay dukaan, wax iiga dirsatay. Dukaankii baan u tegey. Maxaa dukaankaa u tagtay maanta? Halkaa maxaad u martay? Waa laga sheegay inaad halkaa maraysay. Khaakhayiraad iyo buufis ayaa ku dhacay. 40kii markaan saa uga baxay, inantiireed way noo shafeecday. Inantiireed markay noo shafeecday, khaakhayiraadii ay sii badan baan ka qaatay, u dhiibo habareerteydii carabta ka timi. Waan ku habareer, lacagtaasaan rabaa inaad ii hayso. Waayahay, kan bay ku tiri, anaa kuu haynaya. Haddana way ila yaro xumaantay. Waxaan tiri, hooyadaa lacagtan aad ka qabsanayso, adigan hadhow caruurtaada saa wax kaaga qabsan doona. Markaasaan ku ihi, habareeray, hooyaday lacagta $1000 kasi. Miyaan xumeeyey hooyaday? Sooma wanaajin? $1000kii markii loo diray, xagee lacagta ka keentay? Waa lacagtii dhaxalkii aabaheeda loo soo diray. Imsaa loo soo diray? 5500. Maintay aniga iga qasatay, adiga kuu dhiibtay. Hooyadii halkii colaad bay iga qaatay. Colaadii ha iga qaadee, haddaan halkii joogo, Cabdiqaadirow, maryo yaryar oo hay wareerin la yiraahdaan soo iibsaday. Shiid iyo waxaas xaafadahan shiidkaa soo dhigdhigaa, 200 lacaga baan geliyey. Intii kale habareer baa ii haysa. Xaafadahan soo dhigdhigaa, shiidkaas waan soo qaadaa, habareer baan iskala noolahay. Lacagtii sidii habar iigu haysaa, hooyo ilama hadasho, laakiin markaa ma ogi sababta ay igu xanaaqsan tahay. Maalintii dambe baan in habareertay dhashay isku dhacnay. Habareerteydii aan la noolaa waxay igu tiri, caawa gurigayga seexo, berri subaxna albaabka ka dig.
Lacagta ma ku haysaa?
Gurigeyga haa. Gurigeygii aniga soo burbur, ayeedeydii aan la noolaa dhimatay, habareerteydii aan hadda la noolaa qurbaha ka timi saasay igu tiri. Hooyaday baan la hadlay, hooyo habar saasay igu tiri, hay soo wacin bay igu tiri, taleefonkaygana ha soo garaacin. Aniga iyo habareeraha iyo abtiyaasha gebigaygu baan ku dayranay. Oo maxaad ugu dayrisay? Hay weydiin, hay soo wacin, taleefonkii bay igu dhigtay. Habareertay waxaan ku uri, waan tegayaa, kow dheh, gurigaagana waan kaaga baxayaa.
Qofku yidhi dee gurigayga iiga baxna gurigiisa sababaad isugu sii dhejisa ma jirta, lacagtayda isii. Waxay ku tiri lacagta waan isticmaalay, wiig ii qabo.
Yaa.
Lacagta waan isticmaalay, wiig ii qabo.
Ruuxa musiibadan. Haya.
Lacagtii yarada 200 ahayd ee maryaha aan ku iibsanayana maryihii baan geliyo, dee dadkii bay ku maqan tahay, deyn bay u daadsan tahay.
Haya.
Hablihii saaxiibaday ayaa waxay igu yidhaahdeen, annagaa lacagta kuusoo ururinayna, iska tag, reer tolkaa u tag, annagaa lacagta kuusoo cadaynayna, intan lacagtan kaa daadsan annagaa kuusoo dirayna. Waan tegey adeeradii baan tegey gobolkii faamilkii kasoo jeedeen. Gobolkii haddaan tegey lacag 500 baa soo ururtay. Hooyadii waxay ogaatay hablaha saaxiibada inay lacag 500 ii hayaan. Waxay intay la soo hadashay igu tiri, dhegeyso hooyo, waxaan u baahanahay lacagtaa 500 ee habluhu kuu hayaan.
Haye.
Waan la soo hadlay oo hooyadaydii hadda igu lahayd waan ku deyriyey. Hablihii baan la soo hadlay, waxaan ku 500 aad haysaan hooyaday siiya.
Haye.
Naama waalantahay, naama islaantii sidii kulahayd, naama waa qushi, waa hooyaday, waa hooyaday, maxaan sameeyaa? 500 baa la siiyey. 500 markii la siiyey, marka anigu lacagtii 4000 oo kale ii harsanayd ee habarartii aan ku lahaa baan isku halaynayaa. Waqtigii baa dhammaaday ay habarartay ii qabatay. Waxay igu tiri lacagtii waan kuu soo diraya, xawaaladee kuusoo dhigaa, Dahabshiil ii soo dhig. Okay. Lacagtii intay habarartay la orday ayay hooyadii u geysay.
5000.
Ha, kunkii aan hooyadii ka siiyey ma afartii kale. Hooyadii intay la soo heshay igu tiri lacagtii habarartaa kuu haysay anay ii keentay, berri baan kuu soo diraya. Waaya, berridii waxay igu tiri saadan baa kuu soo diraya, ta kusii xigtaan kuu soo diraya, ta kusii xigtaan kuu soo diraya. Igadaa dee qaylada waan soo wadaa, lacagtii caruurtiiba iskuuligaga maqane, adeerkaabaa halkan ku maqane, adeerkaa markuu halkan kasoo laabto kuu soo diraya. Berri iyo been, saa dambe iyo kasii daran ayay hooyo bilowday.
Balyaabkan eeg idinku. Balyaabka idinku bal dhinac u qaado waaye. Haye.
Shilin ma haysto marka, 1000 shilinoo dhexda ka daloola ma haysto.
Haye.
Gabadhaan saaxiib nahay bay u tagtay maalintii dambe, waxay ku tiri ma ogtahay saaxiibada waa hooyaday, ma ogtahay gabadhan saaxiibada ee waxay leedahay hantidii reerkayga aan kasoo helay, aabahay kasoo helay, hadda halkaa iisoo dhiga, hooyadeed baan ahay, 9 bilood baa caloosha ku siday, intaasaan xambaarsanaa, waan kuu soo dirayaa baan kuleeyahay, igama sugayso. Gabadhii baa ila soo ku tirnaa, walaal maxaa kugu dhacay? Hooyadaasaa ugu leedahay. Saan ku walaal ma aha sidaase, hooyo si qaldan bay kuugu sheegtay. Lacagta habaryartii baan u dhiibay, habartii xumaynay aniga igu xumaynayso, iyagaa isdhalay, ama ha isku hayaan ama ha iska cunaan bay hooyadii ugu dhiibtay. Hooyana berri baan kuu soo diray, saa dambaa kuu soo dirayaa bay iigu jirtay. Iminka anaaba ka sabray oo isidhi halkaa lacag kaagama soo socotay, ka aamusay, waayo wixii hooyadaa bay ku maqan yihiin. Waa inaad dee inkaar shaqaysato, hooyadaa isku dhacdaan oo aad dee codka kor ugu qaadood ku qayliso, iyo inaad ka hadho ka sabarto, waa labadaas. Qofaad ka argoosan karaysa maaha, qofaad dacweyn karaysa maaha, qofaad xeer lasoo fadhiisan karaysa maaha, qofaad geed soo hoos fadhiisan karaysa maaha, qofaad sii jiidi karaysa maaha, waa hooyada. Maxaa samey?
Haye.
Marka inaan dee aan xanaaqon codka kor ugu qaado oo codkayga codkeeda ka koraysiiyo, iyo inaan dee aan ka sabro, labadaas ay noqotay, waana ka sabraya. Qaadirow, sidii baan kaga sabray. Faamilkii adeeraday waan kasoo noqday, magaaladii baan kusoo noqday. Haddaan magaaladii iskaga soo noqday oon maalinba guri iska joogo oo maalinba guri seexdo oon halkaa iska wareegayo oon dee noqday qof iska dhaaladhacayo, lacagtii reedee bahalkii aabahay aan ka helay, dhaxalkii aabahayna saa ku gubtay. Reerkii islaantii habareertayna dadkoo dhan ay igu darayso, leedahay hala hadlina, ha salaamina, juuq ha u odhanina, adduunka ha iska soo celiso, gidaarkii doonta ha kasoo go'do. Ayaa guurkii afaraade inan baan isbaranay. Wuxuu igu yiri walaa inaan ku guursadaan rabaa. Waxaan ku yidhi adi guursatida maxaad haysataa? Dee waan ku doonayaa, xaafadaydan kaa doonayaa. Xaas buu kana leeyahay. Xaas baan leeyahay, xaafadaydaan kaa doo xaafadiinaan kaa doonayaa, gurina waan ku dejinayaa, waana ku biilanayaa.
Waxaan silida dayac aniga maalinba gurigan xaafadda caawa idinla seexdaa iyo aad ka fikiraysid way kuu dhaantaa ee iska guurso, iska gal.
Oo kii afraad.
Waa kii afraad.
Oo markaa dayacan aad ka ordayso, markuu carruur kale kana kuu soo raaciyo, dayaci markaa muxuu noqonayaa?
Wallaahi Cabdiqaadirow, markaa nolosha xaaladda markaa aan ku jiray ee habeenba guri seexo, habeenba reer marti ku noqo, habeenba reer la dhac, waxaan isiri, isaguna igu yiri lugahan dahab kuu gelinaya, madaxaan taas kuu sudhay, guri aad adigu leedahay baan ku dejinayaa, gabadh u qalantay in la guursado oo la biisho oo la dhaqdaa tahay, anaa ku dhaqanaya, reerkiina anad si hagaagsan baan kaaga doonaya, waddada saxda ah baan kuu soo maraya. Waxaan isiri dawaatuu yiri rasuulka caleyhi salaatu salaam, markaad waxba aydaan haysan guursada, guurku waa irsaaqada, iska guursaan isiri. Waan guursaday. Inankii xaafaddu iga soo doonay, hooyada iyo reerkaygii iga doonay, waa la isiiyey, waa guribuu iisoo gulay, gurigii buu iisoo sharaxay. Wiigii u horeeyey, labadii bishii u horreysay markaan isqabnay ayaan lootarigii koowaad xereeyey. Maalintuu ogaaday lootarigii inaan xereeyey ayuu albaabka ka baxay. Wuxuu igu yidhi, anigu laba dheri ma hayo, reerkaygaas biilkoodii iyo adiga biilkaagii iskuma karayo, waxaad samaysaa isdibir, hal ilmo keliya taa iminka caloosha kuugu jira, ilmahaaga korso, haddii uu dhasho ilmahaagu maalintuu aabba yiraahdo ayaa inoo balana, naag adag iska dhig, dhexda xidho.
Yaa.
Naag adag iska dhig, dhexda xidho.
Waa bal waalidan idinku dhegeysta. Waa balomad yahay waalidan ila dhegeysta. Yaa.
Cabdiqaadirow, halkiibuu ka dhaqaaqay. Dabcan gabadhii baa ku maseertay oo culaysku xaggaasuunbuu ka fuulay. Halkiibuu ka baxay. Halkii markuu ka baxay, halkii baan iska joogay, iska daala dhacay. Awalba awal keligay baan ahaa, iminka dee marxalad kalean ku jiraayo, lootari baan xereeyo, uur baan leeyaho, waxba igu siyaadaa. Gurigii baan iska joogay. Maalin baa qofaan la hadlaayo iga soo bixiya kirada. Halkii haddaan iska joogay.
Su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Jawaab.
Hadda markaa culayskii ma waxbaa kugu soo kordhay mise waxbaa kaa naaqusay?
Maya, culays wuu igu soo kordhay, inkastoo awlaadu ay tahay wax qaalaya, haddana dee markaan keligay ahaabaa la qaatay.
Okay, haddaba sheekooyinka sababahan usoo gudbino tanoo kalea kamid a hablaha daawanaya hadda dadka waa ku dhacday, dadka soo gudbiya inta badanba dee dhibaatadii already way la kulmeen, laakiin intiina la daawanaysaa wadankii weliba khaasatan joogta ama qurbaha meesha doonaha joogtay, haddii culaysku uu kugu badan yahay solan guurso, culays ma kasii qaadaysaa. Ilaahay baa wax lagu degayo, gacmaha biyo laga dhargaa. Adigu waxaad qabsan karaysa qabso, laakiin qof bili aadan hays odhan yaa nolol kaga bax. Haddii kale ilmaha iska xidh, in badan la noolow, baro, lacag ka qaad, ayuu tagal, gurigaaga duruuc ku dhex iibi, ninac iibi, waxa doonta iibi, ha ka khashaafin, laakiin qof bili aadan ah gacan ha hoorsanin. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, laakiin haddaad tiraa dhibaata kolleyba ku jirtahay, dhibaato kulun baa cagaha lasii gelaysaa. Waa sababtan intaanay inantu guursan ka hor u weydiiyey su-aasha bay ahayd. Marka hablaha yarare soo koraya iyo dhammaantiinba inaad saa u fahantaan baa fiican. Ha isku dayina inaad dhibaato dhibaato kale kaga baxayd. Okay, ku soco.
Cabdiqaadirow, ilmihii baan soo umulay, ina yaro qurux badan buu Ilaahay i siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eedaday baan la hadlay, waxaan ku eeda xaaladaas ay haysata, nin baan ninkii ii guursaday saasuu igaga tegey, ilmahaasaa iminkana dhalay, ilmaha caanihiisaa iigu daran, $100 bay ii qortay. Cabdiqaadirow, $100-ka 50 kirada iyo nolosha waa ku dibiraa, 50na inantayda shoobinkeeda iyo caanaheeda. Alxamdulilah, waan iskaga qanacsanay, aan iskaga qanacsanaade. Guriguuna soo mara, uuna soo hormaraa, gurigu kusoo leexdaa, wuxuu yidhahdaa halkanaan maraye, iska warrama, si uu inanta yar u arko, iska warrama, see tihiin, fiican tihiin, inanta yareed maasha Allah way qurux badnaatay, way kortay. Waxaan sugaya intay aabbay noqonayso.
Markaasuu wuxuu igu gujinayaa xaqa, wuxuu leeyahay dhexda xidho, naaguhu afar iyo shan iyo lix baa lagu furaa, mise intay dhexda u xidhaan bay korsadaan, halkaa xabo way korso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Wala maxaa masiibo ku taala? Hee.
Ayadana waxay sugayaa, inanta yarna waxay sugaya intay aabay odhanayso. Intaasaan idin soo marmaraya. Wuxuu rabaa inuu isbaro, isa soo tuso, ay aabba ku tiraahdo. Markaasaan ku dhahda waaba haddii ay aabba ku tiraahda iska soco. Cabdiqaadirow, inantaas yari hadda waa umul, ilmaha yar bay haysataa. Tiimka waxay ugu soo bandhigtay sheekadan ugu muhiimsan ee ay idinka rabtaa. Waxay tiri iisoo duceeya, noloshaydii intii hore oo dhan waxay ahayd mid mid ka daran, mid mid ka waalan, mid mid ka xun, iimaba diginba. Markaa waxaa idinka codsanayaa nolosha inta ii hadhay inuu Ilaahay ii qurxiyo, faraj ii furo, ilmahana ila koriyo, inaad iisoo ducaysaan. Inantaas si niyada ugu duceeya, salaadaha ugu duceeya, ugu duceeya, faatixada u mara inuu Ilaahay albaabada dambe oo albaabo dambe wanaagsan uga dhigo, u furo.
Ma soo hubisay in la caawin karo?
Walaahi inantu maanta aday kula soo hadashay, lambarkayga soo qaadatay. 9 biloodba lambarkii la raadinayay bay tiri. Aan rabay sheekadeeda intii hore inaad iisoo dhiibo, tana hadda ku jirto. Maanta isugu taagay.
Nambarkeeda ii soo dir. Nambarkeeda ii soo dir. Walaa wax bini aadan kuu soo diran xuma kuma qabtaan. Ilaahay ha kuu gargaaro awadan kuu soo diray. Okay, inantaa u duceeya keliyaad duco.